It will be more on plenary, na ile tutaongea juu sahii ni maneno ya GBV, because hii program vile mnaona ni sensitization project on gender based violence in Garissa County that is implemented by Udgoon. So GBV iko na so many types. Kuna rape, defilement, all those. So hatutaingia in presentation level, but tutakuwa tutajadiliana GBV in the context of the Somali community, because hapa tuko na religious leaders, tuko na wazee, vijana, wamama, the activists, all. So tutakuwa tutajadiliana what are the challenges in maybe addressing gender-based violence in Garissa County. Tuko na police officers, so what are also the challenges they also face as police officers? GBV ikiripotiwa, do the community report ama hawa report ama what happens? So nataka nianze na Mzee Arte, na unfortunately I think ataongea kwa Kisomali, so Farhia will be assisting Mercy and our sister here just to translation, and my brother will be assisted by the gentleman there. So Mzee Arte.
Bahalka ku yaalla ma garanaysaa? Soo sidan maaha, mguu moja ndio hii, lug waatan, lugna waatan. Wembedi iyo inta kaga bilaabi. Waxay goynaysaa, way gudaysaa ugu hod. Wembeed baa kaga gooni natubayi. Maqlaysaa? Markaas saa loo gooyo, teena waxay soo qaadan qodxa. Qodxa ma garan? Mimba. Anadunga hapa, anadunga hapa, anaweka uzi. Ikidunga hivi, unaweka uzi, unashona kwa ndani. Ma maqlaysaa? Gudahay ka toli, xagga gudaha yay ka toli. Gabadhii markaasaa lugaheeda laisku xiray, waa laisku xiray lugihii egi laga bogo. Labada suulna waa laisku xiray, labadeeda suul waa laisku xiray, labada suulna waa laisku xiray, lugahan oo dhanna waa la duubay. Bes bacdi god baa loo qodi, god yaa loo qodi, godka dhuxulaha lagu ridi, geed qalaanqal la yidhaaho oo dameeraha ay aada u cunaan yaa alxamdulilah qolfihiisa yaa lasoo bubujin, qolfihii baa lagu ridi, godkii baa yay ku fariisan maca gabadha, godkii ku fariisan, waa la uli baa la dhihi, waa ul. Marka waxaa dhici kartaa inay bil ama bil iyo 15 beri ay meesha ku jirto. Waa laga baxay sooma? Waxaa u kac hadda egan waa la dhisay sooma? Markii la dhiso ma la arooso, aabbaheed nin buu ku dari. Ninku aabbaheed ku daray ma diidi karto, maba diidi karta beenteed, maba diidi karto ninka aabbaheed ku dare. Maxaan ka noolu dhihi ano aabbaheed eh oo nin ku dare, maxaan ka noolay asalbo? Waan qowrici buuba dhihi, bilaawo la soo bixi. Wax qowrac dhihi ma ogi, wax qaba dhihi waaba gaabadbo. Wax qowrac dhihi, geed baa la saari gabadha, geed baa loo qardeenbo. Say ku diida ninkii soo aroosaa la dhihi, waxaan baraqbaraqdeeda ka bax. Wuu soo kiilani. Horta sanad baa ama 3 sano, 4 sano la arkaa in la tuugo, intaa uun qariiradka shaha ka socdo, qariiradka shaha socdo, xoogaa la keeno, aqal baa la dhabi. Soo kiisha ninka, gabadhina way diidan, ninka anima yeela bay leedahay. Ninka waa diiday sooma? Gabadhi way diiday, geed baa la saari, geed baa loo qarday, geed dab baa lagu hoos shidi, dab baa lagu hoos shidi. Ma diidi karta benteed. Waa kaa furiya miyeel ninka, waa lagaa furiya miyeel baa la dhihi. Intaa u shaday ninkii baa lagu laazimi, laazim way yeeli. Haya, mid baa nin u tagay oo ugu xodxotay, way diiday sooma? Afar wiil buu soo diyaarsan, mid walba sideed ulood buu soo jaran. Gabadhii oo ari la jirtaa loo tegi, gabadhii baa la qabanaya si loogu wado ush yaa korkeeda la diiri. Markaasaa la horkici, laba nin baa horkici, maqli, laba gaal bay ka wadaan si loo wado, meel baa la geen. Gabadhii waa qaadna waay. Duqii mogta wuu la jeclaa, laakiin wiilkii bay diidaneed, ayadaa diidan, lama yeela an wiilkan waa lagu qasbaaya dhici kartaa. Ninka xoogaa oo dhabash dhabash iska yo aqligiisa uu tamaam fiican ahayn baa dhici kartaa inay xoogaa loogu xilanahay oo ninka wiilka dhalay uu lo saa'ida leeyahay, ari saa'ida leeyahay, geel saa'ida leeyahay dhici kartaa. Waxaa dhici kartaa in la kaba aduuduu leeyahay, ka aduudo, ka aduudo. Waxaa dhici kartaa in la dhaho 45 neef oo ari keen. Waxaa dhici karta in la yidhaaho lo 12 qaalmood keen. Dad 40 laga qaadaya baa jira, lood yaradka 40 qaalmood dad laga qaadaya yaaba jire. Marka haddii egan bacdi alxamdulilah, hadda egan gudistii hadda egan mama haddii ay sii socotee Cilmigana wuu iska yaraayo, Qur-aanka 14% wax ku ziyaada ma leh, waa un intiisii, laakiin culummada yareed. Waxaa dhici kartaa Saaqa oo kale inaad u doonato ama Balambala oo kale nin diin kuu akhriyo oo culimo ah. Sheekh hebel baa meeshaa jiraa la yiraa, oo inta laga kaco oon sheekhan u tago Balambala ka soo wado, inta aan keeno xoole igu diin akhri ama dad igu diin akhri aan iraa yaa dhici jirtay. Hadda culummadii waa cilmigii waa ziyaaday, cilmiga wax kuma kordhin, waa Qur-aanku 14% intuu ahaa, ilaa culummadii akhriskii yaa ziyaaday. Xoogaana waa yara jiraayo duqoydii hore ee magaran culummadii hore ahayd, sheekhan oo kale da'diisa ayaa ka hoos kacday oo alxamdulilaahi culummadii hore waxay leeyihiin annaga waana la boostuuray oo baadiyaha ayay ku aaran yihiin culummadii kale. Qur-aanka bacda marka hadda Qur-aanku waa intiisi, laakiin cilmi culumada waxaa soo dhacday waan ka maqalay waa la sunneeyaa egan sunna sunna. Mid kalena way jirtaa oo gabdhaha naftooda dhibaato ay ku keeneen. Gabadhii aabbaheed markuu asturi jiray oo ninku laazimi jiray wayba fiicneed. Hadda gabadhii waxaa dhici kartaa inay nin shukaansato Facebook iyo waxyaalo un ay ka aragto labadoo maalmood oo tiraa habo meesha baan iska caashiqnay. Gabadhii way kici, hadduu aabbaheed sheekh ahaa hataa aabba nin baa imaani ogow oon heshiinay dhihi. Gurigii baa la hagaajini, sheekha muxuu dhihi amarba male, ama duqi muxuu fali caamad ahaa amarba male, ayadaaba keentaa lagu leeyahy. Way keenta sooma ayaan hebluhu ninka imaan sooma imaanin. Markuu imaado ninkeeda xoogaa shareeh baa la keenayo, sawaad baa la bixina. Markii la bixiyo arooska baa dhici. Waxaa dhici kartaa waxaan bil la gaarin, bil aan la gaarin, gabadhii inay tiraa ninkii lugtuuba ii galayba mateego ahaan buuba un ii noqday ay tiraa wayba ka soo
Ama FGM maxaa tirin luqadan kale soo laba u qaybsami. Mid waa fircooni, sheekha wuu sheegay, sunnigiina waxoogaa wuu ka sheegay. Shareecadda annaga haddaan nahay muslimiinta, fircooni bataatan lama ogolo. Fircooni duq wuu sheegay. Fircooniga bataatan shareecadda sidii ay qaanuunka dowliga ay u qaateen ay u hastaan taas ayadana qabtaa. Operation ruux in la geliyo, may fahanteen? Ma la ogolo operation. Macallin maqashaa? Waa operation, waa xubin, fiiri, xubin idil oo bini aadamka Ilaahay ku qalqe yaa isti'saal lagu samaynaya. Macallin maqashaan? Aawo niman kale, xubin idil oo Ilaahay u abuuray isti'saal. Isti'saal maxaa la yidhahaa? Geedka fiiri, markii kurka laga gooyo oo intii haddana hoos laga qodo garweyn loo qaato, xididka hoosta laga gooyo, mar dambe ma soo bixi. Isti'saalka lama ogolo. Operation leh ama istisaal leh oo salka laga xorde noocu ahaadaba, gudniinta nooca waa dilbo, waaba dilbo ruuxa, waa diyaa ku waajibo ruuxii nooca leh diya xagga islaamka. Marka qodobka waa qodobka ah. Khitaan maxaa jira? Gudniin maxaa jira sunnada eh? Culummada hadallo badan iyo tilmaamo badan baa laga bixiyey oo nabiga uu noo sheegay. Kaa maxaa waye? Baaldhoor wax ahaa jira, wax baaldhoor, calaamad yar baaldhoor eh caruurta ay qabaan, soo ma jiro? Soo ma jiro? Gabdhaha baaldhoorka yar maa fiida sak laga siin, waan laga dhiijin bas, meel kaloo taaban male baaldhoorka. Taasna lilxikma loo dejiyey. Hataa researchka maxaa leeyahay? Gabadha see ku dhalata ku socota, gabdhaha nala joogaan naga raalli ahaade, mas'alada meesha gashay, mas'alada meel khatar ay gashay mogta. Haddii aad shub ka tiraahana wax baa qaldami, haddaad dhex gashana waxoogaa afka kastoo sodogaan ahayn mogtahay. Mas'alada meel khatar ay gashay. Maxay leeyihiin haddii culummada ama diinta maxay tilmaamaysaa haddii baaldhoorka la dhiijin waayo ashimiyo, inkastoo xadiidkaas daciif iyo waxoogaa la sheegayo, ashimi walaa tanhaki buu dhahay gabadhii gudaysa waqtiga nabiga, ishaar ha ku kala tagin, fiida yar saa uga dhiiji baaldhoorka eh. Maxay leeyihiin marka haddii baaldhoorka sunnada sidaa sheegtay dhiijiskaabay u hodaa fiir raalli ahaada, in Allaha laa yastaxyi, Sheekh Haajir, in Allaha laa yastaxyi min alxaqi buu dhahay gabadhii ay saxaabada ahayd xadiid markay sheegaysa, xadiidka sidoo kale meel khatar galay. Hadda waxay gooyaan waa maxaa waye? Waa saddex meel, waa dhoorti iyo labada girgir oo dhan baa la haabin. Soo sama sheekh? Saas wey. Marka waxaa la ogolna maxaa waaye? Fiida kore in la dhiijiyo. Research maxaa loo leeyahay? Maxaa la ogaaday? Gabadha haddii intaas sunnadaas la raacin waayo, gabadha aan la taabanin oo nin hadday guursato Habeenkii ninkii hataa ay kula macaamuloon habeen kasta cawaadkada laga maqli jiraan. Wali maqashay waxa? Sheekh, wali maqasheen? Tan aan la sunnayn. Haddii ruux saa u taabtana xabad xabada u joogsan xaad. Soo maqasheen? Sheekh, raalli ahaada. Ma maqasheen? Marka lilxikma, arrin rabbaani eh, arrin rabbaani eh. Awow dhegeyso, arrin rabbaani eh oo Ilaahay uu kor ka maamule yaa jira. Marka amaakintii feer, amaakintii oo xubintina wax taga ma laho, ishaaro yaroo feedi un way meesha yaroo feedi laga dhiijinina, salkeeda xubintii weynaana sidii u joogtaa. Ma ujeedaa? Midka istisaalka la xordaayo la diidi waa kaas. Dhinacan kale oo girgirkeena oo hadhow dhalmadii iyo wixii maxaa ruux fiiri faruurtan ruux qabo iyo ruux faruurta intuu ka jira laga abreeshimo saa u karkara maskuud ah. Ruuxii siduu Ilaahay u sameeyey in inti la qabto ruux afka shamo la beejo inta la qala laga dhigo soo qaabdari maaha. Marka calaa ayati xaal, gudniinta noocaas ee abreeshinka duqa uu sheegoo kale ani waan arkay ficlan. Anigoo 4 jir ee berigaa, 4 jir maan aha mise 5 jir ah ma sheegi kari, ilmanimaan ku kasi gabdha maxaan kasi intii la guday 1 kilometer cidda ka joogeen meeshaas ku jiri jireen. Ma i fahanteen? Kabtaasay ku jireen, teetana ma leh oo irbada. Hadda xaaliyan duqa haddaay muxuu dhahay hadalkiisna ma radaniye egan wuu taga uu dhahay. Ma tegin hadda. Aad dhegeysta haddaba dad xaafadaha ani maxaan ogahay Gaars Township, suuqa xoolaha, gabar intii la abreeshimay oo sida hadda uu sheegay kolba tii oo kale ma ahayn, laakiin kastoo oo bir ku dhacday oo dhiig la joojin waaye. Waan maqle, telefoona u diray, maxaan dhahay waa boolisaa nikeen tog, waa toga waa nikeen booliis. Marka dambena maxaan ka cabsaday haddana dhib kale oo ay ka bixi waayaan, dhibkii gabadha ku dhacay haddana ku kaloo lamid, haddana laba dhib inay iskugu tagaan bas. Waan ka yar. Haddaba wax lala dhudhuumanahayo gabdhaha way ogyihiin, gabdhaha maarad kudi xaafadaha way ayaga ay bilcaanta ayaga is ogyihiin inta badan. Booliista naftooda way ogyihiin, maxaa yeelay ayaga informationka oo dhan way hayaan. Culummada wax lamid aho informationka xaafadaha haya maxaa jira booliista. Annagana sir badan baa haynaa, waa noola keeni xaafadaha wax walba mas'ala kan sheekh sidan sheekh sidan soo ma garan. Haddaba adeer ma daba gu'in abreshinka, haddaba sidii hore yuu ahaanay, laakiin kastoo haddaba abreshin wuu jiraa. Had iyo dan shareecadda maxay qabtaa? Gabdhaha in la sunneeyo. Khitaanka waa shay sunne eh, shaygaa sunnada eh diinta way bannaysay. Ama abreshin khitaanka fircooniga, gudmada fircooniga abreshinka eh, ruuxii oo dhan ba hilibka xagga lagu tuuri ya la qali oo xubnihiisii oo dhan ba muxuu hadhow dhalmadina dhib u keeni. Hataa markii muxuu ii sheegay 15-ka beri boo gabdhaha maxay keenaan dhiig, dhiigga asaga haddana la arkaa inuu dhib u keeno. Taas waa lama ogolo, taas lama ogolo. Hadda buug meeshan yaalay maxaa ku qorneed maarata bataata ma khitaanka laga tago saa kuma qorno kan ma haysteen ya. Marka kaas annaga ma aho, kaas xoogoo kastoo kaama raacayno. Annaga 15 sano annaga waa shoo ku jirnaa sheekh macalin 205 iyo meeshan SUPKEM iyo a'immada iyo hay-aadka NGOska iyo xukuumaddaanada waddanka muxuu ahaa isha hadda Garissa Township oo kale ama Kenya ama nationalka ka imaadaan ama inta ismaamulka ama North Eastern, meeshan intaan fadhiisan haddii la xisaab wax la xisaabi karo hadda halkan meel aanan fadhiisan male, Wajeer, Nairobi, Mombasa, ma i fahantee? Hataa Nyahururu maxaa la dhihi ma la xisaabi karo. Calaa ayati xaal khitaankan annaka iyo dowladda iyo hay-aadka inkastoo qaarkood ay dhahayn ay ka yar aamusaayeen, maxaa isku afgarday khitaankii fircooniga in lagu ekaado. Fatwo kastaa bixi khitaanka fircoon, khitaanka sunniga eh, cafwan, khitaanka gudmada sunniga eh oo gabadha aan la abreeshimaynin, ma i fahantee, in lagu ekaado. Ama kamidkan iska sii daa eh gabadha hayaano taabaninta eh. Hadda dadka ku yarda dooda xoogaa maxay dhahayaan Egypt isma gudaanoo heblaa isma gudaan. Egypt maan raacaynaa mise diintaan raacaynaa? Aawan adeer, diin maan raacnaa mise Egypt? Diintaan raacaynaa.
Maxaa way gabdhahanaga annaga in la sunneeyo bes, waxba dhib waa 7 beri, 5 beri, 6 beri bes ama 4 beri. Dhib kale iyo waxay masii laho dhalmadan dhib uma keenayso, dhiiggii wax dhib uma keenayo, sunnadiina way qaadatay. Haddii faraha laga qaadana ya gabar ma joogaysa, kuwa way fiigayin gabdhahan 20 30 jir bay ku gaarayaan iyo ku jara iyo guur la'aan ku gaarayaan. Ma ogsoontihin kuwa yaryar maxaa jira faraha laga qaaday kuddi way wada fiigayaan. Warkaa ma hasin ya ma sheegayo, maxaa anigu si macnawi anigu sheegaya, maxaa ma si caddayn lahaa raalli hada waa ka wal
Laakiin diinta meesha ay dhigtaa somaa fiigayaan hadii faraha laga qaado way fiigayaan, diinta may dhahay.
tee Sidan tayada sarada laleybo sharax fara badan iyo fadwo badan baa laga bixiyay wixii loo lahaa, xikmadaasaa ku jirtay. Intaa yar marka saa loo dakro waxoogaa baree sharihii faraha badnaa wuu hari.
Goosmada ma kasaa mise in laga dhigay dhiijiska soo gurma saameyn ma
Soo baaldhoor maho, baaldhoor fiid fiid ayaa saa la sari fiid ayar ha fiid ayar saa.
in la gudo kasaa Lagama dhiijin karo kale iyadoo
Ma la goyn mise waa laga dhiijin?
Fiida.
Lagama dhiijin karo oo sida cirbad marka
Waa in la gooyo miya calaamad fur loo yeelo?
Fiiri mar horta waxaa waye horta fiiri, horta inaa horta adduunka horta u hadlaay shay iska yar. Fiiri Baqara, suuradda Baqara la dhaho, Suuratulbaqara wax dheer soo maho, qiso dheeraa ku umaatay. Nin baa maxaa la dhahay qaalin naf saas saas yeel, see u taallaa, see la yeeli, seen dhihi, barkee loo qowraci, see u taallaa, midabkeeda sheeg. Egaasaas mas'alada ku fogaatay, diinta waa ka siinay. Maxaa la dhahay gabadha inkastoo xadiidka laciif u ahaa wax badan badan baa isku keenayahay, ashimi walaa tanhaki, saa u ishaar, ha ku kala tagin, yani hooyada ha ku kala tagin, wax yar saa usra waa loo ishaaray, waa loo sheegay. Meesha baaldhoorkeeda carruurta ee waa curdan waa dhayle salka aadina fiid yar un saa shak oga si fiida yar soo ma garan, wax xubin oo tagtana ma laho. Annaga waa shoobihii maxay noqdeen adduunka egan gabadha hoosteeda in shirkii oo dhan uu ka shaqeeyo, shir idin oo dadaba ber socdo yaa gabadha alaabteeda hoose un laga sheekaynaya. Waa la yaab, waxaynu iskeen wax dhib ma jiro.
Maya, hadda markaa dhahdo dhaqan ahaan Soomaali ahaan markii la weydiiyo maxaa u gudaysa gabdhaha, waxay dhahaan dareenkaan ka dilaynaa. Annaga gabdhaha adooniga soo saarnay ebedkoodna gudin oo edab leh oo nin ka seenin darbi ka booday si xishmad leh nin waxaa jooga ogey ebedkoodna lama gudin. Qaarkood maxaa gabdhihii Soomaalida derbiyaha ka boodayeen oona gudan oo gudan fircooniga waxba loo reebinba oona asturnayn. Marka yaa dhahay gabadha haddii wax laga goon waayo ma asturaanayso? Diinta meesha tahay soo dhaqan Soomaali.
Fiiri shaygan maxaa waye, ama ood ha laga boodo ama guriga ha lagu ekaado, shay sunne eh ya alfitratu khamsun. Fiir, alfitratu khamsun, shan way u dhahay nabiga. Maxaa ka mid ahaa? Alkhitaanu, alkhitaan.
Waxaa la dhahay gabar yaan la gudin. Gabdha hort badi lama gudin, gabar badi ma gudno oo waxaa naga dhaadhacsan wixii aan samaynayni inuu qaldan yahay. Haa, gabdhihii aan la gudin guur ma hel hayaan. Ninkii loo geeya wuu soo sii daay, maxaa ma gudnaa baa laleeyahay. Maya, wuu guursaday gabadha, ninka wuu guursaday, soo ma guursanin? Halkii habeenkii baryada labada barya salaada aabaheedaa loo soo celiyey. Waxaa la dhahay gabadhaa ma gudna.